Waxaa galabta si ballaadhan magaalada Berbera loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi. Suldaankan u dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco. Boqolaal isugu jira madax dhaqameed, salaadii, waxgarad, ugaasyo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ayaa waxay kantaroolka bari ee magaalada Berbera ay kaga hortageen suldaanka, waxaana suldaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Berbera iyadoo lasoo mariyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, jiif caaqilo, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin, waxaanay suldaanka ay Alla uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Waxaynu hambalyaynaynaa una ducaynaynaa suldaankeenna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cadaaladda ku sugo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kii aynu ku badhaadhno ee ku barwaaqono Alla inuu ka dhigo, insha Allahu tacala. Isagana kii ajri iyo xasanaad badan ka tabcada Allah ka dhigo. Madaxnimadu dhib badan bay leedahay, dhibtaas badan Allaha ka badbaadiyo. Suldaan, waxaan ku leenahay kugu maallay, kugu maallay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaya anigoo faraxsan, qalbi furan ku soo dhoweynaya, niyadsan, kaliya laab, kashka ka soo gooday saaxiibkaygii qaaliga ahaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi ayaan leeyahay ku soo dhowow magaalada caanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Si kaliya laaba ugu soo dhowow suldaanka. Waxa weeye jid ma la martay, jidiin ma la gashay, jabad ma la martay, intaba waanu soo wada marnay. Saaxiibkay oo qalbiga ku suntan weeye.
Waxaanu galabta halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Axmed Xasan, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi iyo Gaashaanbuur. Waxaanu ku leenahay suldaan, Ilaahay xilka ha kula qabto. Salaadiinta waa naga yaraa waxwaxaysnaayeene, kuwii kii wax noo saxa iyo kuwii wanaagsanaada Allaha kaa yeelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, nin diin labaa tahay oo akhlaaq labaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maantana beeshaa weyn baad u noqotay oday, Allaha kugu asturo. Annaguna insha Allaahu waanu kugu berbertaagnaanaynaa. Magaaladaadii Berberaad galabta lagugu soo dhoweeyey. Suldaan, casuumaddaada berrita waa reer Wacays, saa dambena waa beesha Deerayahan Xasan baa ku casuumaysa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo dhoweynaa halkan suldaankii guud ee beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii.
Soo dhoweynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xirsi, suldaanka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gacmo furan. Intaan ka aqaano ninkaa waxa weeyaan nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin nintiisa ku hawlkara, waa nin culimaa, waa nin ehludiina, waa nin ehlu sharafa. Waxaan aad iyo aad ugu baarigayaa xilkaa Ilaahay inuu ku asturo, in Ilaahay magaranaysaa u fududeeyo. Waxaan beeshana kula dardaarmayaa in suldaanka lagu garab taagnaado shaqada iyo hawsha. Hawl baa loo xil saaray, hawsha Allaha ku asturo.
Hore waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Cismaan Suldaan Ismaaciil. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xilka loo soo idmaday in Ilaahay ku asturo. Waa suldaan qaaliya, waa suldaan horeba isagoo aan suldaan ahayn waxtarkiisa loo hayey. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu sii siyaadiyo.
Madashan waa madal soo dhoweyn. Waxaynu soo dhoweynaynaa suldaanka, Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, waxaanu ku leenahay qalbi furan ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii oo kuu diyaar oo ku eegana.
Dhaweynaynaa Suldaan Cismaan, waxa weeye magaalada Berbera. Annagoo waxa weeye aad u faraxsan baanu soo dhaweynaynaa. Suldaan, u soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, annaguna garabkaagaanu taagannahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad noqon doonto suldaan mideeye.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta suldaanka guud ee Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladii Berbera. Suldaanku waa suldaan saddexda gobol ee Somaliland ugu waaweyn, suldaankii uu dadkiisa joogaan. Halkan waxaa ku soo dhoweynaya dhaqankii beesha Ciise Muuse oo dhammaystiran iyo Sacad Muuse, Habar Jeclo, Muuse Cabdalle, cid kastaa Berbere oo dhan baa soo dhoweynaysa. Dadweynaha soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanku waa suldaan cusub, wax badan baynu ka filaynaa. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa xilkaasuu maanta qaaday ee sandaladda guud ee Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa ah Inuu Ilaahay ku asturo, kii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba anfacana Ilaahay ka yeelo.
Aad baa u mahadsantihin sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen suldaanka, suldaankeenna aad u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waanu idinka filaynay inaynu tol iyo mid walba nahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Macsuumadahana waanu idinka guddoonnay haddaad tii reer Wacays iyo deeryahan ugu horreeyey, waanu idinka guddoonnay sooryadana. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.